Xubnaha Midowga Musharaxiinta ayaa si kulul waxa ay uga hadleen magacaabista taliyaha ku-meel gaarka ah ee NISA iyo taliyaha amniga qaranka oo Farmaajo u magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dhowaan Ra'iisul Wasaare Roble ka qaaday xilka agaasimaha hay'adda NISA. Qoraal ka soo baxay Midowga Musharaxiinta ayaa waxaa lagu cambaareeyay tallaabada uu qaaday madaxweynaha muddo xiliedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.